Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, madax waaxeedye iyo boqolaal shaqaale ah ayaa ahayd mid loogu mahadcelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kadib markii uu si siman u xaqiijiyey xuquuqda mushaarka shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana uu dallacsiiyey shaqaale gaaraya 101 qof oo muddo ka badan 10 sano qaadanayay mushaaraad hoose. Qaar ka mid a shaqaalihii mushaar kordhinta loo sameeyey ayaa goobta kula hadlay warbaahinta.
Magacaygu waa Dalmar Cabdimaali, waxaan ka tirsanaa waaxda naafada, waxaa wakiil ugu ahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan kusoo shaqeynay dhowr sano mushaar hoose. Maanta in naloo kordhiyana waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, runtii gartay in shaqaalaha dadka kale nalal meel dhigo, in naafada laftirkooda awood ay leeyihin wax ay qaban karaan, shaqada ay qaban karaan. Runtii mar kale waxaa leenahay guddoomiye, sida aad bulshada noola meel dhigtay oo runtii wallaahi shalay 300 markaa arkay marna misdheenayn $300 goolka kaaga soo dhacaysa mushaar ahaan oo heli doonta.
Markii hore 200 nagula bilaabay, markiina la magacaabay waaxdeena la magacaabay baahiyaha gaarka oo degmooyinka loo daadejiyey. Markii dambena hadeertaan 100 noogula daray. Waa ka mahad celinaynaa, maalintii $10 waa nagu filan tahay.
Guddoomiye, aad baan kuu salaamaynaa innagoo ah dadka yacni baahiya gaarkaa degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii aadna u hooseeyey, xaquuqdan qaadana iyo aad u hooseysay. Hadda haddaad nala soo sintay, dadkeed nala soo sintay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa sugaynaa inaad weliba kor nooga sii qaaddo.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood si wadajira ugu mahadceliyey dadaalka uu muujiyey guddoomiye Muungaab, iyaga oo ku tilmaamay hogaamiye dhiirigeliya cadaaladda shaqaalaha iyo kor u qaadista nolosha dadka u shaqeeya dowladda hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo runtii gartay go'aan geesinimada qaatay in dhammaan shaqaalaweynaha ka hooseeya shaqaalaha in uu u kordhiyo mushaarka lana simo shaqaalihii ka korayay la simo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa la heli kara ma ahan, waa go'aan u baahnayd, go'aan qaadasho u baahnayd, wakhtigeeduna ku yimid, munaasabadeeduna ku haleelay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Maanta waxaan u joognaa xaflad mahadcelin ah oo ah mataqaanaa in mishaaraadkii shaqaalihii qayb ka mid ah mishaarkooda uusan gaarsiisnayn mishaarka caadiga ah la qaato. Mahad Allah iskale. Intaas dabadeed guddoomiyaha gobolka oo gartay mishaaraadka shaqaalaha hoos jiro in kor loo soo qaado oo lala simo shaqaalaha kale, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh oo gartay inuu keeno qofkii ku habboonaa.
Farxadda maanta aan la wadaagayo maaragtay agaasimaha shaqadii shaqaalaha iyo agaasimayaasha kale soo qaban qaabiyey shaqaalihii mahadcelinta barnaamijkan iska lahaa wuxuu yahay aniga guddoomiyihii aniga agaasime iga dhigaa horta adinkana mishaarka idii kordhiyey. Guddoomiye haddana mar kale aqbalay inaan agaasimo sii ahaado waa guddoomiyaha adinka haddana maaragtay mishaarka idii kordhiyey.
Aaminsanahay hay-adaha ugu muhiimsan haddii ama la dalacsiinayo ama dad la abaalmarinayo ama lacag loo kordhinayo, cid ka mudan ma jirto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ma jirto cid ka mudan kuwa dabka markuu nagu dhaco ee holaca habeen iyo maalin galayo, ee maalin walbaba markaan daawano markay guryaha gubanayaan holacaasi qiiqaas markaa aragteen xataa caano ay cabbaan aysan u oolin.
Ka shaqeeya debdemiska, tusaale ahaan, tusaalaha ugu hooseeya waaye qof ka shaqeeya debdemis ee guri gubtay ama goob ganacsi ee gubatay intuu tubadii biyaha qaato deminaya ee korkiisa uu gubanayo ee bustii iyo qashinkii iyo wasaqdii korkiisa iyo jirkiisa ee ku dhacayso. Adigoo agaasimihii shaqada shaqaalaha ee qof ka shaqeeya waaxda gaadiidka hoose, qof baayaha gaarka qabo ee cuuryaan ah ee aan soco karin ee qaata lacag $100 amba $200 wax lamida, iyo qofkaasoo dabkaas ku jira 24 saac ee ka shaqeeya ee habeen iyo maalin heeganka ku jira ee lacag hooseysa qaata, in kor loo soo qaado ee mushaarkiisa lala simo shaqaalaha dowladda hoose, adigoo agaasimihii shaqada shaqaalaha maxaa dareemay macnaha?
Farxadaa dareemaa, xalow waa seexo waaye xaqiiqatan. Arrintaas shalay anigoo xafiiska jooga aad iyo aad ii farxad gelisay. Mar ay tahay 5 saac camal anigoo jooga xafiiska, waxaa arkay albaabkii oo shaqaalaha ii taagan yihiin. Waxaa is dhaha, maanta maxaa jiro, dadka maxaa ku dhacay? Waxaan wejiyadooda ka dareemay farxad aad u weyn oo ay ku faraxsan yihiin in mushaarka loo kordhiyey. Anigana mid lamidaan dareemay xaqiiqatan. Wallaahi been ma idiin sheegaya, xalay waa seexa waaye farxad darteed, because shaqadii aad soo qabatay, guddoomiye kula fahmaya shaqadii, shaqaalihii u dhimrinaya, baari ah, wax loo sheegi karo, laga dhaadhicin karo duruufaha magaalada ka jira, kula fahmaya, kadibna garwaaqsaday, warqadiina saxiixay. Arrin aad iyo aad u farxad la waayo.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.